Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xihan YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Muuqaalkaani waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo muuqaalada aad inta badan ku aragto TikToka, muuqaalada Shabalaala. Haddii aadan fahmin, waxyar ila daabo muuqaalkan, kadib ayaan ku tusin doonaa sida loo sameeyo.
Sheekaynaya.
Qoraalka maxaa?
Kiss or slap.
Micnaheeda maxaa?
Dhunkasho mise dharbaaxo?
Okay, waxaa kaa rabaa ama inay ishumsid ama inay dhirbaxdid.
Wallaahi adiga inaa ishmisida ku fiicantaha. Adiga inaa ishmisida ku fiicantaha.
Anina ku shumi ku fiican?
Haa.
Sabab maxaa ku kala jeceshahay?
Mayo, ilaa adaa iga codsada, anina adaa kaa codsaday.
Yeah.
Adiga ismee.
Anaa ismeynaysa?
Haa.
Okay, intee kaa shumaya marka?
Dhawanka.
Yeah.
Dhawanka.
Hay, soo dhawaa, kaa shuminaa.
Muuse ma ku cisho karaa?
Ken.
War maxaa iiga qariseen? Asaa ili garaac waa jiifay.
Maxaa kaa
Halista laguu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta, halistaa ka sheekaysaa Shabalala. Halistaa sheegays maxaa waaye? Qofkaan neef la qalaa sheegay, neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid? Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga la isweydiinaya, ID-ga.
Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka soo daabateen, aadna danaynaysiin inaad barataan sida loo sameeyo muuqaalada noocaas ah. Fadlan saaxiib, mar waliba waxaan kuu soo gudbiyaa wax waxtar leh. Adigana sidoo kale waxaad igu dhiirigelisaa inaad muuqaalka like-ta u taabato. Like-ta muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu saaxiibo fara badan gaaro. Run ahaantii, muuqaal aan muuqaalkan ka horeeyey aan soo sameeyey, muuqaalkaasi oo ah sidii loo sameeyaa emotional damage, waad ka garbaxdeen. Run ahaantii like-tiisa 300 ayay kor u dhaafaysaa. Markuu muuqaalka like-tiisa kor u kaco, sidoo kale daawashada viewska muuqaalka kor ayuu noqonayaa. Sidaad arki kartaan, muuqaalkani aad buu viewskiisa kor u noqday, sidaad halkan aga arkaysaan oo afarkii ayuu sii marayaa. Marka waa codsi, muuqaalkiinoo like gareeya. Aniga wax idinkama hagrado oo wax weliba waa idinsoo bandhigaa. Ugu horeyn, si aan u sameyno muuqaalka noocaasi ah, waxaan soo furan doonaa applicationka CapCut. Applicationka CapCut markaynu soo furano, waxaynu dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay new project. New project ayaad soo dooranaysaa. Waxaad soo gashan doontaa muuqaalka aad rabto inaad ku samayso noocaasi. Okay, aniga muuqaal ayaa ii diyaarsan. Muuqaalkan haddii aad rabtan, waxaan kuusoo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Dhammaan hataa videoska Shabalaala waxaan kuusoo dhigayaa Telegramka ayaan kusoo dhigaya. Cafwan, Telegramkayga ayaad ka helaysaa. Telegramkana linkigiisa commentiga ugu horeeya ayaan kusoo dhigay. Dhammaan muuqaaladan Shabalaala haddii aad raadin jirtay, ayagoo nadiif ah halkaas ayaad ka helaysaa, kala soo degi kartaa. Okay, muuqaalkaas ayaan soo dooranaya, kadibna add ayaan ku dhufanaya. Haddeer sidaad arkaysa, muuqaalkii ayaa sidaan igu soo galay. Marka waxaan u baahanahay inaan fahmo muuqaalka, kadib ayaan waxaan rabo kusoo darsan karaa, anigoo isku raadinayo habkuu Shabalaala u hadlayo iyo muuqaalka habkuu u socdo. Okay, ugu horeyn aan ku dhufto muuqaalka.
Qoraalka maxaa?
Kiss or slap.
Micnaheeda maxaa?
Dhunkasho mise dharbaaxo?
Waad arkaysaa, hadeer waxaa ka dhacayso kiss or slap, dhunkasho ama dharbaaxyo. Run ahaantii, marka ugu horeysa oo kale muuqaalkan wuxuu ku qurux badan yahay inaad ku bilaabto Shabalaala. Okay, waxaan ku dhufan doonaa plusta, kadibna muuqaal ayaan soo dooranaya oo Shabalaala ah. Okay, ugu horeyn muuqaalkan aan fiiriyo.
Waxaasaan jadiin lasoo fadhi.
Kadibna add ayaan kusoo dhufanayaa. Haddeer waad arkaysaa muuqaalkan, laakiin waa cabir TikTok ah. Muuqaalkan anaga adeegsanaynana waa cabir YouTube ama cabir Facebook. Marka muuqaalada si ay isku cabir ugu noqdaan, waxaan tegi doonaa qaybtan background, kadibna waxaan ku dhufanaynaa blur, kadibna waxaan dooran doonaa blurkan ayaan dooranaynaa oo koobaad, kadibna tick ayaan ku dhufanaynaa. Muuqaalka kale asagana sidaas oo kale blur ayaan gelin doonaa. Okay, qaybta ugu dambeysa ayaad tegaysaa. Muuqaalka inaad ku dhufato, waxaad tegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay background ayaad tegaysaa, kadibna blur ayaad dooranaysaa, kadibna midka ugu horeeyo ayaad ka dooranaysaa. Marka muuqaalka ayaan zoomta ka bixinaynaa si uu u noqdo cabirkan. Waxaan ka dhigan doonaa oo cabirka kor ah cabir oo TikTok oo kale ayaan ka dhiganaynaa. Aspect ayaa ku dhufan doontaa, kadibna TikTokaas ayaad ka dooranaysaa, kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamada saxda. Okay, kadib markaad sidaas soo yeesho, muuqaalkaagii ayaad soo zoom garaysanaysaa si loo arko backgroundkaas xaggana loo arko. Haddeer sidaad arkayso, muuqaalka waxa uu noqday muuqaal caadi ah oo sida TikTokna loo isticmaali karo, sidoo kalena qaybta YouTube-ka oo kale cabirkiisna lah.
Marka waxaan rajaynayaa sidaa naftirkeedaba inaad mar badan isweydiinaysay sida loo sameeyo. Waa sidaas, blurkaas ayaad gelinaysaa. Keliya waxaad imaanaysaa background blur ayaad gelinaysaa. Okay, blur ayaad gelinaysaa keliya, blurkaas ayaad ku dhufanaysaa. Blurada way kala duwan yihiin. Midkan zaa'id waa, wax lama arkaayo. Midkan wax baa la arkaa, midkan xoogaa waa la arkaa, balse midkan si fiican ayaa loo arki karaa, wejiga waa la aqoonsan karaa. Midkaas ayaad ka dooran doontaa, sax ayaad kusoo dhufanaysaa. Okay, haddeer muuqaalka Shabalaala aan isla aragno.
Waxaasaan jadiin lasoo.
Okay, intaan keliya waxaan ka rabnaa sheeka idin haya inta uu leeyahay, maxaa yeele kadib waxaa bilaaban rabo sheekada ayaa bilaaban rabto. Okay, shaqada aan bilaabno. Haddeer waan jari doonaa, sheeka idin haya keliya ayaan ka reebanayaa.
Waxaasaan.
Halahaas iga jar, kadib iga delete garee, isla markii iska delete garee qaybtaasi. Okay, iska gaabi. Marka sheeka idin haya keliya ku ekaado codka. Okay, markaad halkaani ku dhufato wuxuu leeyahay sheeka idin haya, kadibna sheekada ayaa toosu bilaabmayso. Halkan haddii aad rabto waxaad gashan kartaa waxa loo yaqaano animation ayaad gashan kartaa, oo internetkaaga ayaad daaranaysaa, kadibna animation ayaad gelinaysaa si uu animation kuugu yeesho. Animation ayaad gelin kartaa, balse waa haddii aad rabto keliya. Haddii aadan rabin waad iska dayn kartaa.
Qoraalka maxaa ah?
Kiss or slap.
Okay, animationkaas oo kale ayaan gelin doonaa, kadibna waan ku dhufanayaa. Khadka aniga culeys culeys ahaanta ayaan u diidaya, waan iska demin doonaa, oo notifications fara badan ayaa iisoo dhacayo, waan iska deminaya marka. Okay, kadib howsha sidaan ayaan ku dhammayn doonaa keliya, laakiin tusaale ayay ahayd oo inaad gelin karto animation halkaasi. Waa ujeedaa.
Qoraalka maxaa ah?
Kiss or slap.
Micnaheedu maxaa ah?
Dhunkasho mise dharbaaxo?
Okay, waxaa kaa rabaa ama inay shumsid ama inay dharbaaxdid.
Wallaahi adiga inaa shumsida ku fiicanta. Fiicanta. Adiga inaa shumsida. Adiga inaa shumsida ku fiicanta.
Anina ku shumo fiican.
Adiga inaa shumsida ku fiicanta.
Anina ku shumo fiican.
Haa.
Okay, hadda halkan oo kale iyadan waxaan gashan doonaa mid kale, qaybtan yar.
Adiga inaa shumsida ku fiicanta.
Okay, halkaani ku qabo, kadibna jar intaani jar, halkaan ayaad ku qabanaysaa oo intuusan qaybta kale u gudbin, kadibna waad jaraysaa oo split ayaad ku dhufanaysaa. Markaad split ku dhufto, adigoo halkaas taagan plusta ayaad dooranaysaa. Markaad plusta doorato, waxaad soo gelin doontaa muuqaal kale.
May Muuse.
Okay, waa ujeedaa marka muuqaalkan.
Muuse ma ku cesho karaa?
Kanaan soo dooran doonaa. Okay, muuqaalkan ayaan kusoo darayaa. Keliya waxaan ka rabaa intaan oo okyaalaha oo iska bixinaya Shabalaale bes ayaan ka rabaa. Okay, aan isla aragno. Okay, waa iska jari doonaa inta dambe, kadibna waa delete gareynaysaa. Okay, haddeer aan ku dhufto.
Adiga inaa shumsida ku fiicanta.
Okay, haddeer marka intaas ayaan ku daynayaa.
Adiga inaa shumsida ku fiicanta.
Anina ku shumo fiican.
Haa.
Sabab maxaa kula jeceshahay?
Maya, ilaa adaa iga codsaday, anina adaa ka codsaday.
Yeah.
Adiga ismee. Haa.
Okay, inta ka shumay marka.
Dhawanka.
Yeah.
Dhawanka.
Isla waa ka shumnaa.
Okay.
Okay, qaybtaa markaan marayno sidoo kale isagan waan gelin doonaa.
Isla waa ka shumnaa.
Okay, markaan halkaan marayno waan split gareynaynaa, kadib split gareynaa, kadibna isla markii plus ayaad ku dhufan doontaa. Muuqaalka kale ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, muuqaal kale ayaan kusoo darayaa.
Waxaasaan jadiin lasoo fadhiisan karaa. Halista lagu sheegaa intaas waay hadda.
Okay, kaasi ma rabo, mid kale ayaan fiirinaya.
Muuse ma ku cesho karaa? Muuse.
Midkaan ayaan u baahanahay oo Muuse muku cesho karaa la leeyahay. Ileen ninkan wuu fududaan rabaa, balse wax kale ayaa ku dhici doona.
Muuse ma ku cesho karaa? Muuse ma ku cesho karaa?
Okay, intaas keliya ayaan jaraynaa, kadibna waa delete gareynaynaa. Okay.
Waa ka shumnaa.
Muuse ma ku cesho karaa?
Okay, waad arkaysaa, kadibna aan ku dhufto.
Muuse ma ku cesho karaa?
Waad arkaysaa ninkan irbaaxa lagu dhuftay.
Okay, calaamadaana iska delete gareeyo oo waa hoosha gabagaba ay u dhowdahay. Marka haddeer waxaad samayn kartaa laba mid: inaad qaybtaani kala jarto markay dharbaaxda ku dhacdo kadib. Okay, markaad jarto, split ay ku dhufan doontaa, kadibna muuqaal kale ayaad ku raadinaysaa. Waa inaad isku fiirisaa Shabalaala habkuu u dhaqmayo iyo waxa meesha ka dhacayo, waa inay islahaadaan. Sidaad aragto, muuqaalada badana waa laisku soo aadiya, hataa Shabalaala keligiisa lama adeegsado oo kuwo kaloo fara badanaa jiraan oo la adeegsado.
Prime Shabalaala bar.
War maxaa iiga qarisanaasa ili garaac waay haddaa kuu soo fadhiistay. War maxaa iiga qaris? War maxaa iiga qarisanaasa ili garaac waa jiifay.
Okay, midkaan ayaa u baahanahay. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan iska jari doonaa qayb ahaan dhan ayaan iska jari doonaa oo keliya yahada ayaan ka rabaa. Okay, kadib iga delete garee. Okay, waan iska delete gareynayaa. Kadib markaa saas iskaga delete gareyso, qaybtii kale gadaal ayay ku jirtaa. Haddeer aan isla aragno qaybtaani, aan isla aragno.
War maxaa iiga qarisanaasa ili garaac waa jiifay.
Okay, intaas keliya ayaan ka rabaa. Kadibna waan iska dejinayaa, waan iska delete gareynayaa. Qaybta dambe aan jaray waan iska delete gareynayaa.
War maxaa iiga qarisanaasa ili garaac waa jiifay.
Marka haddeer waxaan ku soo darsanaynaa qaybta ugu dambeysay oo waad arkaysaa, inta kale waan soo sameynay. Okay, haddeer waxaad ku dhufan doontaa calaamadda plusta, kadibna waxaad soo dooran doontaa muuqaalka aad rabto. Muuqaalka ayaan kusoo dari doonaa, kadibna waxaan tagi doonaa qaybtiisa dambe anigoo ka raba keliya kasyar.
Halista lagu sheegaa intaas waay.
Okay, halis lagu sheegaya intaas waaye, keliya ayaan ka rabaa, inta kale waan iska jari doonaa. Split ayaad ku dhufanaysaa, waad iska delete gareynaysaa.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta. Halistaa ka sheekaysaa Shabalala, halistaa sheegays maxaa waaye? Qofkaan neef la qalaa shay, neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid? Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga la isweydiinaya, ID-ga.
Okay, intaani dhan waad ku dayn kartaa, haddii aad rabtan waad gaabin kartaa, balse waa caadi, aan iska dayno, aan aragno muuqaalkeena sida uu ku soo baxay.
Qoraalka maxaa ah?
Kiss or slap.
Micnaheedu maxaa ah?
Dhunkasho mise dharbaaxo?
Okay, waxaa kaa rabaa ama inay ishumsid ama inay dharbaxdid.
Wallaahi adiga inaa ishmisida ku fiican tahay. Adiga inaa ishmisida ku fiican tahay.
Anina ku shubug fiican?
Haa.
Sabab maxaa kula jeceshahay?
Maya, ilaa adaa iga codsada, anina adaa ka codsade.
Yeah.
Adiga ismee.
Anina ismeynaysa?
Haa.
Okay, intee kaa shumaya marka?
Dhabanka.
Yeah.
Dhabanka.
Islo waa kaa shuminaa.
Muuse ma ku cesho karaa?
Keen.
War maxaa iiga qarisanaasa ili garaac waa jiifay. Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laabta. Halistaa ka sheekaysaa Shabalala, halistaa sheegays maxaa waaye? Qofkaan neef la qalaa shay, neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid? Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga la isweydiinaya, ID-ga.
Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad aragteen muuqaalka sida uu kusoo baxay. Runaantii, sidaad ka aragtay TikToka, intaan iyo ka badan ay kusoo darsadaan oo kuwa kalea lagu soo darsadaa, sida Taliyashub iyo waxyaabo fara badanaa lasoo qaataa oo fun ah, waad aragtay. Marka kuwaas oo kalena waad ku darsan kartaa haddii aad hesho. Sidoo kale Shabalaaza aan dhahay Shabalaala qeybo badan ayaad kasoo qaadan kartaa oo keliya aniga waxaan ku tusinayay wadada loo maro, qaabka loo sameeyo keliya. Waxaana rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. Inoo like garee, like waa inoo muhiim, fadlan saaxiib, haddii aad wax badan inaga faa'iiday. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee si uu muuqaal weliba kuu soo gaaro isla markaasi marka aan soo dhignaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wixii kaleed u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Telegram groupka, commentiga ugu horeeya ku dhufo, kadibna si toos ayaad ula soo dayi doontaa dhammaan muuqaaladan.